Dowladda Kenya oo markii ugu horreysay war ka soo saarta sababtii ay dalkeeda uga soo masaafurisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa u jeedisa eedo waaweyn. Waaxda la dagaalanka argagixisada ee booliiska Kenya ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadasha masaafurintii Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo ah ra-iisul wasaare xigeenka labaad ee Soomaaliya. Waxay soo bandhigtay nuqullo ka mid a baasaboorkiisa, iyadoo ku eedeysay inuu falal qalqalgelin amniga ka geystay xuduudaha u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Kenya ayaa masaafurisay Jibriil Cabdirashiid iyadoo ku eedeysay inuu watay dukumentiyo Kenyaana oo si sharci darro ah lagu helay. Sidoo kale, ra-iisul wasaare xigeenka labaad ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey ku lug lahaanshiyaha dadaallo lagu qalqalgelinayay deegaanada ku teedsan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Sida lagu sheegay eedeymaha loo jeediyey, wuxuu diyaarad kaga dejiyey hub mid ka mid a magaalooyinka ku dhow xadka Kenya, isagoo ka soo duulay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta si hub loogu qaybiyo maleeshiya beeleed. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in arrintaasi ay khatar weyn ku tahay nabadda, xasiloonida iyo amniga deegaanka xuduudda. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ra-iisul wasaare xigeenka labaad ee Soomaaliya, inuu xiriir la lahaa iska hor imaadyo hubaysan oo dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo, kuwaas oo ay ku dhinteen dad rayida, boqolaal qoysna ay ku barakaceen. Wararka ayaa intaa ku daraya in dadaallo ay sameeyeen siyaasiyiin Kenyaana oo lagu doonayay in arrintan lagu xalliyo ay fashilmeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in Jibriil Cabdirashiid uu dib u cusboonaysiista baasaboorkiisa Kenyaanka ah. Eedeymahan ay soo bandhigta dowladda Kenya waxay ku soo beegmaysaa iyadoo mas-uulka ay eedeysa maalmo ka hor ay kasoo masaafuriso waddankeeda. Dowladda Soomaaliyana ilaa iyo hadda kama hadlin kiiska ra-iisul wasaare xigeenka labaad ee dalkeeda iyo eedeymaha culus ee loo jeediyey. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.